Marka hore kusoo dhawaada Hillpress dhammaantiin, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Gorfaynteennan caawa aynu madashan u fadhino waa gorfayntii 32aad ee taxaanaheenna Hiil Gorfayn. Buugga caawa aynu gorfaynayno waa buugga Gorfayn Rawaayadeed uu qoray qoraa Jaamac Muuse Jaamac. Buugtan waxay ka mid tahay buugta curiska ah ee maanka qoraa Jaamac Muuse Jaamac ka soo fulay. Waxaa inoo gorfayn doonaa, sidaad wada arkaysaan, Khaalid Samaale oo buuggan ka taaban doonaa runtii aragtiyo kala duwan soo akhriyey. Isagaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo, isagaa si toosa gorfaynta u gelaya. Barnaamijkeenu wuxuu kala qaybsamayaa laba qaybood: qaybta gorfaynta ah oo buugga ku gorfaynayo iyo qayb aan su-aala idinka idin insha Allah.
Magacaygu waa Khaalid Samaale. Waxaan doonaya riwaayadda inaan si guud aan u lafaguro, waayo Jac Muse Jac isagaa gorfaynaya riwaayadda gudaheeda. Marka wixii sugaana iyo fikirka guud, weliba waxaan xoogga saarayaa maxay riwaayaddu gudbinaysay, wacyigii xilligaa jira iyo waaqicii. Ubucda jilidda riwaayaddu waa qoys Soomaaliyeed oo saboola oo degan magaalo koonaheed, magaalo Winbaashay bay deganaayeen. Waxayna ku haysteen ari yar iyo beer yarna way ku lahaayeen. Waxayna ka koobnaayeen aabe Raage iyo hooyo Saaqo, laba hablood ama laba gabdhood oo kale ahaa Dulmar iyo Dahsoon oo indhala-ayd oo ahayd astaantii gobonimada. Ay walaala ahaayeen oo Dayr la yidhaahdo, iyo sidoo kale inan ay Dalmar tahay oo la yidhaahdo Dibjir. Qoys waalidku da' yahay, diif iyo duruuf iyo xanuun dul hoganayo, beerta ay ka ba'day, xoolihiina xaalad daran oo ba'an ay kaga sugan yihiin, deedna ciirsaday aqoon-yahan waddamo kala duwan wax ku soo bartay, mid beeraha soo bartay, oo mid kastaba wuxuu lahaa accent gaara ama qaab dhawaaq gaara ama rhythm loogu dhawaaqayo dadyowga kala duwan ee aqoon-yahanka waddamada shiica soo bartay. Ka xoolaha soo bartay isagu wuxuu ahaa adduktuur buu ahaa. Kii beeraha soo bartay dictore baa la odhanayay. Kii daweynta xanuunada dadka ku dhaca iyo sida loo daweeyo soo bartay dictor buu ahaa isagu. Dabadeedna intaas markay timi oo reerku uu aqoon-yahankaas ciirsi biday, waxaa yimi dhexdoodii isfahan waa, oo waxay fahmi waayeen halka sartu ka quluntay iyo qaabkay u samata bixin lahaayeen qoyskan daboolka ah ee duruufaha adag iyo xaaladaha adag hadheeyeen ay dul hoganayaan, iyo qaabka ay silaca uga saari lahaayeen. Dhibta aqoon-yahanka haysatayna waxay ahayd, sida uu riwaayaddu gudbinayso, mid kastiba cimilo gaara iyo caynad iyo cashar ka duwan kii waddanka ka jiray iyo xaaladii waddanka ayuu wax ku soo bartay. Oo marka laysu yimaado aqoon-yahanku isu yimaadaan si ay xaalkan reerka iyo daryeelkiisa uga wada sheekaystaan, mid kastiba wuxuu dhabarka saaraa afkaarihii, afafkii iyo habnololeedkii iyo aqoon-yahankii halkii uu wax ka soo bartay buu tix raacayay oo tibaaxayay. Deetana waxay noqotay murtidii ahayd: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Deetana isfahan waagu halkaasuu ka yimi. Ubucda ugu weynee riwaayadda Aqoon iyo Afgarad gudbinaysaana waa intaasu, oo maruu Caalin hadlayo oo ka mid ah characteristics riwaayadda ku jira, wuxuu leeyahay: alifkii qaldamaa.
Alifkii qaldamaa albaqruu ku dhibaaye, siday ila eeg tahay asaraarkan dhexdeediyo taladan abyi weynay waxa keenay amuurta aqooni wayska halkeede afgarad baase la waaye. Riwaayadda magaceeda iyo ubucdeeduba waa intaas. Riwaayadda waxaa ku jira ku dhawaad 16 character ayaa jilaya. Waxaa kaloo ku jira oo characterska ka mid a dhirta oo iyadu hadlaysa, oo markuu aqoon-yahankii beeraha soo bartay uu ku dooday in dhirtii iyo wixii geed qodxeed ahayd in loo dalka laga maro oo la baabi'iyo oo cagaf la geliyo, ayay dhirtu doodaysaa. Waana halka ay dhirtu kasoo gelayso jilidda riwaayadda, iyada oo la qofaynayo oo character laga dhigayo. Oo tusaale ahaan mar bay hadlaysaa oo markuu aqoon-yahankii beeraha soo bartay ditore uu yidhi salka ha loo laabo, waxay odhanaysaa: "Gar baan sheeganayaaye dib dad wixii ka gudboonow Doctor Gaasir dhegaysta." Marka dhirtii baa hadlaysa, waa personifying halkuu ka imanayo iyo in dhirtii la qofeeyo. Haddaba sida uu Muuse Axmed Saxare oo hordhac u sameeyey riwaayadda uu tibaaxayo, Aqoon iyo Afgarad markii ugu horreysay waxay ku gacan saydhay qaababkii masraxyada riwaayadaha loo jili jiray, oo waxay keentay ama curisay qaab masraxeed cusub kana jaada. Haddaba riwaayaddu waxaa jirtaa afar maskaxood baa ku kulmay oo Muuse Gadle, Hadraawi, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo Siciid Saalax Axmed ayay riwaayadda ay maankooda ka soo wada baxday. Oo Maxamed Warsame Hadraawi heesaha ugu badan ee riwaayadda, marka hal hees laga reebo oo Gaariye lahaa, inta kale isaga ayaa alifay oo saasay ku kala qaybsaday. Haddaba xaalkii xilligaa jira iyo say ku dhalatay riwaayaddu iyo fariinta riwaayaddu gudbinaysa waxay tahay aqoon-yahankii dalka wax ku bartay iyo kuwii dalka dabadiisa wax ku soo bartay ayaa is afgaran dhexdooda iman waaye. Kuwii dalka jooga iska daaya, kuwii dabadda ka yimi marka ay yimaadeen ayay iyaga is afgaran waayeen si ay xaalkan taagan u samata bixiyaan. Taasna waxay saameynaysay xilligii iyo astaantii gobonnimada ee xilligaa dhalatay ee curdinka ahayd. Oo Siciid Saalax Axmed oo ka sheekaynaya wuxuu leeyahay waxay kala lahaayeen magacyo oo pro Americano iyo bay ahaayeen pro Italiano, kuwii Talyaaniga wax kusoo bartay, kuwii Ingiriiska wax kusoo bartay, pro Arabico, kuwii Carabta wax kusoo bartay. Marka mid kastiba markuu yimaado wuxuu xoogga saaraa ama u tibaaxaa oo golayaasha la yimaadaa afkaarihii iyo wadankii wax ku soo bartay ayuu dhabar ka saaraa. Deetana is afgaran waagu halkaasu ka yimi. Aqooni weyska halkeede, afgarad baa se ka horeeya ee riwaayaddu. Marka waxaa jiray xilligaas loolan u dhexeeyey waddamadii Yurub iyo Maraykanka oo xilligaa ku cusbaa inuu soo galo manhajka waxbarashada Soomaaliya, iyo sidoo kale Carabta oo iyana doonaysay angle ay kasoo gasho manhajka iyo waxbarashada iyo nidaamka dalka. Marka tusaale ahaan Maraykanku isagu wuxuu waday NETCO ayuu waday, koox la yidhaahdo oo National Teacher Training Center ah oo macallimiinta ku tartamayay xilligii Lafoole ka horreysay. Marka walow Maraykanka marka dambe lagaga adkaanayo, haddana waxaan meesha ka maqnayn Talyaanigii iyo Ingiriiskii.
Oo xilligaas awood badan iyana ku lahaa, khaasatan Talyaaniga. Waxaa jira iyana sidoo kale Carabti doonaya isna inuu loolanka uu qayb ka noqdo. Wuxuu watay qolo loo yaqaano Arab League Educational Center, Educational, Cultural and Scientific Organization buu watay, oo wuxuu doonayay manhajka meeluu ka galo iyo si uu xadaaradiisa iyo saqaafadiisa Carbeed iyo afkooda ay u faafiyaan oy saameyn ugu yeeshaan. Riwaayaddu sidoo kale waxay gujinaysay oo ay riixaysay oo dhabarka ka riixaysay dhaqdhaqaaqyadii xilligaas ka bilowday Africa gebi ahaanteed, oo tusaale ahaan dabayaqadii 60-aadkii ilaa 70-meeyada horraanteedii ayaa Africa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq diidan qaabkan iyo in guumaystuhu weli gacanta kula sii jiro wadamadii Africa ee uu guumaystay, iyo sidoo kale inuu hoggaanka xilligaa hogaaminaya wadamada Africa qayb ka mida iyo nukhbadii siyaasiga ahayd, labeyntii siyaasadeed, ay sidaan afkaarihii reer galbeedka iyo guumaystaha. Waana waxaan ugu yeedhay Professor Bulxan articlekiisa Stages of Colonialism in Africa: From Occupation of Land to the Occupation of Being. Wuxuu Professor Bulxan ka warramayaa qaabkii iyo tadawuraadkii, stageska ay mareen gumaysiga Africa, oo wuxuu ka yimi in la mulkiyo oo la hanto dulkii oo khayraadkii lala baxo oo la qabsado oo la gumaysto. Wuxuu soo dhaqaaqay neocolonialismkii, oo isagu noqonaya in la galo arrimihii dhaqan dhaqaale, qaab dahsoon loo galo, oo siyaasaddiina saameyn lagu yeesho, dhaqaalihii saameyn lagu yeesho, waxbarashadii saameyn lagu yeesho, iyo ugu dambeyn metacolonialism uu tilmaamayo Professor Bulxan qoraalkiisa ama articlekiisa, in jiraalkeenni markii dambe la qabsaday, occupation of being, jiraalkii ummadda Afrikaanka ahayd. Marka dhaqdhaqaaqyada xilliga ragga horkacaya doodahaas ee seefta u hayay ama hoggaanka u hayay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Ghana, Kwame Nkrumah ayaa ka mid ahaa, kii Zambia isna sidoo kale. Waxaan isna meesha ka maqnayn abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, oo isna ka daba tegayay aragtidan ay raggani hogaaminayaan ee Afrikaannimada. Maruu lahaa: "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye, dusha midabka Soomaaliba dugunka muudaaye, misna looguma diirsado waa dirkii kaaran." Isagoo ka hadlaya in weli ay jiraan afkaaro guumayso oo ku dhex nool garaadka ama cuquusha dadkii hoggaanka iyo haldoorka siyaasadeed ahaa. Marka wuxuu leeyahay, markii uu Karal baxay oo qunsur ahaa, kii aan geliyey meesha ee Soomaaliyeed waxba iskama bedelin oo waa dirkiisii keliya, waxay ku kala duwan yihiin dusha uun, dusha iyo madowga aada Soomaalinimada moodo. Haddaba su-aashaas weydiinta mudan waxaa weeye, xilligaas marka ay soo bilaabdeen oo iskuulkii fikri sugaaneedka ahaa ee La Foole lagu shiilay riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad, ee la yiri waxaanay saameyn bay yeelanayaan. Riwaayaddu sidoo kale waa inaan ogaanaa inay tahay dhaliil bulsho iyo sidoo kale iska dhicin uu dhaqan afku iska dhicinayo afafkan iyo dhaqamadan duulaanka ku ah iyo raggan horkacaya ee ama ban ha noqdo pro Americano ama pro Russia ama pro Arabico, dadkii wadamada wax ku soo bartay. Marka nimanka riwaayadan alifay waxay ku doodayaan iyagu inay yihiin, annagu waxaan nahay pro Somali, waayo dalkan wax ku baranay, dalkanna wax gashan. Marka pro Somali ayay iyagu isu arkayeen, waana tan keenaysa inay riwaayaddan noqoto dhaliil bulsho, ayna muujiyaan fariinta guud ee muuqata ee ah in is-afgaranwaaga ka dhex dhacay aqoonyahankii sidee afkaaraha iyo afafka iyo habnololeedka kala duwan ee dhabarku ku haya meelahay ka yimaadeen inay saameyn ku yeelanayso gebi ahaanba Arrimihii dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna, aan kusoo celina, waxay tahay: riwaayadda Aqoon iyo Afgarad waaqica ma nooshahay oo iminka ma jirtaa? Haddaad buugga dib ugu noqoto, ha, way jirtaa. Oo iminka buugga Professor Bulxan qoray wuxuu ka hadlayaa mushkiladda xilligaas soo bilaabmatay oy indheergaratadan iyo intellectualskan Soomaali, suugaanyahanadan Soomaaliyeed ay xilligaasi lahaayeen war dhib bay inagu noqonaysaa, joojiya. Ayuu Bulxan u arkay inay weli saameyn ku leedahay dhammaanba dhinacyadii kala duwanaa ee dhaqan dhaqaale. Buuggiisa In Between Three Civilization, volumekiisa koowaad ama nuqulka koowaad, wuxuu kaga warramayaa asmada ama dhibaatada haysata ummaddani inay tahay xadaaradahan saddexdaa ee ku dhex loolamaya. Tusaale ahaan, xadaaradii reer galbeedka ama dadkii ina guumaystay, iyo sidoo kale xadaaradii ka timi Carabta oo haba soo raacdo diintii Islaamka iyo afkii Carbeed iyo dhaqankii Carbeed iyo xadaaradii Carbeed, iyo xadaaradii qofka Soomaaliga uu lahaa ee qofkii nativeka ah, indigenouski, xadaarad iyo dhaqan iyo af iyo wuxuu leeyahay u gaar, qaabka ay saameyn ugu yeelatay gebi ahaanba jiraalka iyo dowladnimada iyo ahaanshiyaha Soomaaliyeed ayuu profesorku tilmaamaya. Waxaan xidhiir lagala dhexaysiin karaa maxay Hadraawi iyo Siciid Saalax Axmed iyo Muuse iyo Maxamed Xaashi Dhamac xilliga arkayay inay soo socoto mushkilad saameyn ku yeelanaysa dowladnimada iyo jiraalka Soomaalinimada. Waa tan keenaysa xadaaradahani inuu qofka Soomaaliga ku dhex jiro ama uu galo jahwareer. Jahwareerkaasina waa ka sababaya iswaaga ruuxa Soomaaliga ku dhaca, ama waxaan u bixiyey the pathology of history iyo the pathology of ontology, oo ah xanuun taariikheed ama jiro sooyaal iyo jiro jiraan uu profesorku buuggiisa ku tilmaamayo. Sidoo kale xadaaradahani waxay xusuus guur ku rideen ama sabab u noqdeen oo horsad u noqdeen social amnesia, in bulshada xusuus guur bulshada ku dhaco. Sidoo kale isna qadyadan qadyad u dhow waxaa ka hadlay qadyadan buugga iyo riwaayaddu ay tibaaxayaan Professor Badio. Professor Badio ayaa ka hadlay oo waxaa jira isna buuggiisa Tribalism, Nationalism and Islam: The Crisis of Political Loyalty. Wuxuu ka warramayaa Professor Badio qaabka ay sabab iyo crisis ugu noqonayso jahwareerka ruuxa Soomaaliga ee xadaaradahaas. Tusaale ahaan, Professor Badio wuxuu kaga duwan yahay Bulxan, isaga wuxuu kala qaadayaa qowminimadii ama qarannimadii, nationalismkii, iyo qabiilkii, halka Bulxan uu qabiilkii iyo Soomaalinimadii israacinayo, u bixinayo waxa weeye waa indigenous, oo iyadu waa wax asal, waxaa la yidhahdaa aboodi abaydi. Dadku waxaa la yidhahdaa waa abaari keenta iyo aboogi iyo abaari keenta. Indigenous ereygaasa micnaynaya asalka ah, dadkii asalka ahaa xadaaradoodii. Laakiin Professor Badio halkaa wuu kala qaadaya oo isagu wuxuu odhanayaa nationalism oo ah wadaniyadii ama qarannimadii iyo tribalismkii iyo islaamkii, qaabka ay saddexdaa isfahan waaga ka dhex jira ay u abuurayaan crisiska siyaasadeed. Marka Badio intaasuu Professor Bulxan kaga duwan yahay, laakiin qadyaddu waa qadyadii. Mar kastaba waxa khalkhalka keenaya ee khalkhalku ku imanaya waa jiraalkeeni. Waxa keenaya khalkhalkana waa wax dabadda inaga yimi, ama ha noqdaan raggan waxaanay horseedayaane ah pro Americano ama pro Russia, dadkii Russia wax kusoo bartay ama dadkii Maraykan wax kusoo bartay ama dadkii Ingiriiska wax kusoo bartay ama dadkii Talyaaniga wax kusoo bartay. Afkaarahanay horkacayaan ayaa mar kastaba keenaya crisiskan iyo qobobkan ku dhacaya dhaqan dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Professor Bulxan sidoo, Professor Badio sidoo kale wuxuu mushkiladda u arkaa nidaamkan modernizationka ama nadariyat alxadath wax loo yaqaano, Oo wuxuu ku leeyahay markii dowladnimadii la keenay, modernization uu ku yimi, waxay dumisay dhaqankii ayay la dagaalantay iyo qabiilkii. Saasuu tilmaamaya. Marka ulajeedka riwaayaddu ubucda ay gudbinaysaa waxa weeye jiraalkeenna iyo afkeenna iyo dhaqankeenna ayaa wuxuu iska dhicin iyo dagaal la gelayaa afafkii iyo dhaqamadii iyo afkaarihii duulaanka ku ahaa iyaga. Si guud intaasun baan tibaaxaya. Suugaanta buugga gudihiisa lagu gorfeynayaa, laakiin fikirka guud waxa weeye qaabka ay afkaarahan iyo loolankan afeed ee dhacay iyo dhaliishan bulsho ay riwaayaddu u gudbinaysay xilligaa, weliba 72-dii, oo la odhan karo xilligii ay indheergaratadu arkayeen saameynta ay yeelanayso iyo saameynta maanta taagan ay leedahay. Waxaa jira qoraaga buugga wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu la xiriirinayaa waaqaca iminka ka daran, oo markaad u fiirsato Hargeysa goobaha waxbarashada, waxaad arkaysaa qaybo meel bay ku haysaa dhabarka, deetana still waxaa jira is-afgaran waag. Qayb Turki baa wax baraysa oo af Turki buu ku hadlayaa, oo inuu af Turki ku hadlo ayuu supremacy iyo sarreyn u arkaa iyo laandheeranimo. Macaahidda ayaa wax lagu barayaa oo xadaaradii iyo thaqaafadii Carabta iyo lagu gudbinayaa, oo iyana wax lagu barayaa, oo inuu Carabda ku hadlo isna sarreyn u arkaa. Qayb goobihii kale ee Ingiriisida iyo kolejyadii kale iyo iskuuliskii kale ayaa lagu baraya, taasuu sarreyn u arkaa. Marka superiority complexkan dhalanaysa waxay xididka usii aasi doontaa crisiskan mustaqbaleed ee dhici doona, oo haddii aan iminka waxa laga qaban. Aad baad u mahadsantihiin.
Kolley anigu saddex su-aalood baan qabaa. Su-aalahayga markaan weydiiyo idinkaan kolley idinku soo wareejin doonaa. Wixii soo jeedinta waa runtii iyo buugga gorfayn uma baahnayn, oo riwaayaddu way gorfaysan tahay. Hadda buugga akhridaan waa sidii filin oo kale, oo waxa gorfeeyey Jaamac Muuse Jaamac. Waa riwaayad waqtigaa la sameeyey weeye. Fikir ahaan waa riwaayad siyaasadaysan, waa jiliin runtii aada u qoto dheer, oo runtii ujeeddada laga qoray iyo ujeeddada u socda ay ka ballaaran tahay muuqa ay gudbinayso. Marka kulley su-aalahan qabaan ku u gudbayaa. Khaalid baan weydiin doonaa. Waa su-aalo runtii saddex su-aalood weeye. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, maxaa imika ku dhacay in la qoro horta riwaayad ama la sameeyo riwaayad noocaasa oo aragtiyahan iyo siyaasaddan guud ee dunidu ku dhaqmayso in sidaa aqoon-yahanka intellectualka ay hore uga diyaariyeen in imika looga diyaar loo waayey? Jawaabta su-aasha labaad waxa weye, waxay odhanaysaa, waxaa tiri jahwareer baa qofka ku dhacaa ee Soomaaliga ah. Jahwareer baa dee dhalinyar baynu nahay. Waxaa laga yaabaa iminka in mustaqbalka iyo joogtadaba in jahwareer siyaasadeed jiri karo, ama qofku identitygiisa iyo shakhsiyadiisa oo runtii aanu garanaynin. Siduu Khaalid sheegayaba, waxa dhacda qofka inuu superiority u arko inuu luqad kale ku hadlayo, iyadoon dee af qalaad aqoon maaha. Su-aal baa ahayd, af qalaad ma aqoon ba? Marka waxyaabahaasoo kale, su-aasha waxay tahay marka jahwareerkaasi muxuu noqon karaa? Maxaa tusaale u ah oo iminka waaqica taagan oo qofka jahwareer shakhsi ahaaneed ku haysta oo aanu tusaale ahaan usoo qaadan karnaa? Su-aasha talabaad waa taa. Su-aasha saddexaad aan jecelahay inaan walaal Khaalid weydiiyo waxa weeye, aragtida riwaayaddu gudbinayso maxaa iminka laga sheegi karaa? Ma la odhan karaa wixii ay aqoon-yahanku ka digayeen baa dhacay, oo la odhan karaa tiibaa inagu dhacday, mise ismay bedelin oo sidiiba u taagantay? Saddexdaas su-aalood baan qabaa. Marka Khaalid marka su-aalahayga ka jawaabay, insha Allah idinkana su-aalihiina ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ahayd riwaayad ma malayn karo sababta, se waxaan ogahay in mushkiladdii xilligaa laga hadlayay ay tahay mid taagan oo scholarska Soomaaliyeed ama intellectualsku, dadkan indheergaratada ahi, ay bugaag u bedeleen iskuna howleen maxaa keenay mushkiladahan isbarkan, oo iminka bugaagta aan tibaaxayay ayaa ka mid ah. Marka ma wacyiga bulshada ayaa akhris u guuray?
Marka taasaa la odhan karaa way sababsanaysaa. Iyo sidoo kale lama tilmaami karo jiilkan ma jiraan rag Hadraawi iyo Siciid Saalax Axmed iyo Muuse iyo Maxamed Xaashe oo kale ah oo ka fekeraya wixii xilligaa taagnaa, teedana xidhiidh la leh maxaa Afrika xilligaa ka socday oo waaqaca guud ahaan gobolka ka dhacay wacyi fiican u lahaa. Su-aasha kale waxay ahayd jahwareerka. Maxaa keenaa tiri? Okay, tusaalayaal waxaan haynaa jahwareerka ruuxa Soomaaliga ah ku dhaca ee uu Professor Bulxan tilmaamaya waa mid gelaya siyaasaddii ama dowladnimadii, waa mid gelaya dhaqaalihii, waa mid gelaya dhammaanba arrimihii dhaqan dhaqaale ee bulshada, waa mid gelaya jiraalkeennii oo sababsanaya inaynu inagu isgaran weyno cidda aynu nahay. Waa tan keenaysaa in bulshadeennu ay maalinba meel u guurto oo abtirsi cusub ay la timaado. Jahwareerka jiraal ee jira ama waxaan u bixiyey the pathology of anthology Professor Bulxan, waa waxaan keenaya inaynu sanad gudihii ugu kala gudubno Carab to Oromo, from Carab to Oromo. Carab baa laga soo dhaqaaqay iyo nebiga iyo in dabada lala galay, deetana Oromaa la yimi ayaan dhaweyd. Marka waa xanuunka uu ka hadlayay iyo jirada uu ka hadlayay professorku, waana ta keenaysaa xadaaradahan isbarkan ee is eryanaya loolankoodu waxa ka dhalanaya ka mid tahay jahwareerkaas. Marka waxaan u malaynayaa ooba riwaayaddu wacyigan iyo waaqacanay joogtaa oo tusaale waxaa noogu filan inaynu caawa Oromo nahay, dhowr bilood ka horna aynu Carab ahay.
Runtii waa tusaale runtii aada u wanaagsan. Xaaladda waa lala socdaa, Oromaynu nahay, maalin dhowna waxaa laga yaabaa inaynu ummad kala galno, Ilaahay inama geliye. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeya ciddii kolley walaal Khaalid su-aal u haysa ha ku soo dhawaato, gacantana ha taagto. Mid su-aal haysaa ma jirta?
Asalaamu calaykum dhawaantiin waan salaamay. Waxaan weydiinayaa hal su-aal baan weydiinayaa inanka. Nationalismka iyo waxaad tidhaahday community markii loo soo gudbiyey nationalismkii iyo tribeskii iyaga laftarkooda ay caqabad ku noqotay, kala saari kari waayeen. Wax feedback markaa communityga ma ka soo celiyeen markii ay riwaayadanu gaadhay, ay dhammaan ku fiday? Wax feedback communityga ma ka soo celiyey oo wacyiga ma gaadhay iyagii?
Waad mahadsantahay horta Khaalidow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, kolle challenge waa mid muuqdo oo si weyn ilaa iyo waqtigii gumaystaha inta ka dambeysaba Soomaalida haystay oo inay mataqaanaa ay marba cid ku daydaan, oo weliba iyagii ku dayashadii laftirkeeda tartan gasho oo maalinba mid laba cid ku dayanaya ay ku tartanto. Marka waxaan ku weydiin lahaa, ma dadkii Afrikaanka ahaa oo dhan baa ay caqabadani haysataaye gumaystaha markii uu meesha ka baxay, indirect gumaysi baa jiray mid caadiga badee, marka markii meesha ka baxay ma Afrikaanka oo dhan bay ku bilaabantay caqabadani, mise Soomaalidu unbaa iminka isirkeeda? Hadda mararka qaarkood markaan akhrinayna dee qof Ethiopian haddaad istahdid ama Oromahaada Maxaari ha ahaad meesha kasoo jeedo haddaad asalka akhridid markiiba meelun buu gelaya. Soomaalida laakiin 100 meelood buu gelaya. Adiga sheegayay mar wuxuu noqonaya Carab, marba waxbuu noqonaya. Marka muran badan baa ka jira. Marka caqabadani mid Soomaalida uun keliya taloo gaar ahba mise dadyoga Afrikaanka oo dhan bay haystaa iyo adduun kaleba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ana hal su-aal baan qaba, Khaalido. Horta waxaa tahay dhakhtar psychology, qof psychology ku takhasusay. Waxaa tiri kii dhakhtarka soo bartay beerihii markuu doonay inay gooyo beerihii baa yacni isagu dib ugu calaacalay, maadaama isagu beerihii soo bartay kii dhakhtarka. Hadda mid baa jirta, qofkii dhalinyarta wax soo bartay aqoonta daasooni hadda laga hadlayo dee Afrika taala, siibaha marka Afrika laga yimaado Soomaali la yimaado, aqoon Dahsoon baa jirta. Waxaa tiri kii yacni Turki ku hadlayay wuxuu u arkayaa sarayn amba laandheernimo, kii Ingiliish ku hadlayana sidoo kale wuu u arkayaa. Haddaba ma jirtaa fikrad lagu midayn kara intaasoo dhan? Sababtaa waxaa la yidhi daaweynta waxaa ka fiican ka hortaga. Hadda dhalinyarteenu way sii socotaa, jiilba jiil buu ka dambeynayaa. Waxaana qurux badan inagu inaanu sameyno jiilka soo socota inaan yacni uga tagno wax faa'iida. Dad aqoon-yahana intooda ugu badan meesha jooga. Meesha waxaa loo imaadaa aqoon-yahanimo. Maktabadda Hilbareys aad baan u hambalyeynaya, maadaama in badan horta halka ma iman, Warsan bay ugu dambeysay marka joogtay, laakiin qorfeyntooda aad bay u fiicanta, waxyaaba badan imaado. Haddaba ma jirtaa fikrad sax ah Oo lagu midayn karo dhammaan dhalinyarada? Sababtoo anu markaa ninka Ingilishka yaqaano, qofka Carabiga yaqaana, waxaan anigu aqoon ayuu isaga yaqaanaa. Haddii aan isku tagno, wax laga yaaba inaan wax fikrad cusub soo saarno. Riwaayadeedkuna bidanka waxay kusoo gudbi jireen Hadraawi amba abwaanintii hore waxyaabo dhacda ah, sida hadda waxyaabaha socda. Sida xishoodkii hadda dumarka oo kaleeto laga hadlay beriga, wuxuu ihi maxaa faras magaalaha ku joojiya haddaad fooxtoon tahay dukaan furan ma weydeyne. Yacni way isbedeleen waxyaabo badan. Markaa sidee loo muwaafaq dhaba, yacni sidee la iskugu midayn karaa hadda iyo markii hore in laysku yara keeno dhalinyarta sidan iska bedelmato?
Si koobanba, adiga su-aashaadu waxay ahayd dadku wacyi ma ka soo celiyeen, soo mahayn? Way ka soo celiyeen. Adna Caamir, Afrikoo dhan ma haysato ee mushkiladdu waa Soomaali oo uu ku dhacay xanuunka Professor Bulxan tilmaamayo. Waxbarashada riwaayaddu waxay gudbinaysaa ama ku doodaysaa in waxbarashada la degaameeyo si ummad Soomaaliyeed u soo baxdo. Markaan Soomaali leenahay, maaha in la madoobaado ama in midabkan aynu u egnahay loo ekaado. Ee Soomaalinimadu waxa weeye waa tii asalka ahayd, een ahayn afkaarahan aynu sidano ee xag jirka ah, ama midaynu Carab ka soo daabulay ha noqoto ama midaynu kasoo daabulay galbeedka ha noqotee, inaan Soomaalinimadii la dhaafin. Marka waxay doonaysaa riwaayaddu in waxbarashada la degaameeyo. Cidda waxbarashada degaamey karaysaana waa dowlad, soo ma? Marka in dowladnimadii la helaa, xalka koowaadi waa kaas, waxbarashadii deegaameyn karaya iskuuliskan faraha badan leh ee macnaha tiran si meesha looga saaro. I think saddexdaas su-aal saas ah.
Khaalid aad buu mahadsan yahay. Su-aalo kale yaa qabaa? Cid kaloo su-aalaysaa ma jirtaa?
Dhammaantiin wada islaamay. Khaalidna si gaar aan u salaamaya isagana oo mawduucan buuggan inoo gorfeynayay. Hal su-aal baan qabaa. Halkaas su-aal waxaa weeyaan, maadaama oo dadka kala duwan yihiin oo nin tusaale ahaan Carabi wax kusoo bartay ama Masar ka yimi uu joogo, nin kale oo Russia ka yimina uu joogo oo aragtidii Russia sito iyadoo pure oo aan wax kale lagu tareexin, maxaa keenaya qofka Soomaaliga mar walba inuu aragti xag jir ku noqdo? Tusaale ahaan hadduu qaadanayo calmaaniyad qaadanayo, inuu koonaha kale tago oon waxba deegaankiisa aanu iska weydiin. Maxaa keenaya gabadhii markay qaadato feminist ay noqoto inay angalka kale tagto iyadoon dhaqanka Soomaaliga iyo waxba wax kale u eegin? Maxaa keenaya qofku markuu diintii u baydho inuu tago dhinaca kale oo aanu waxba iska weydiin Soomaalidii iyo diintii iyo dhaqan bay lahayd oo dhaqankuu diimaysnaayo, dhaqankii diintii falgal baa dhacay, isagoon eegin wixii bulshadii iyo wixii maxaa keenaya inuu wax walba angalka kale kasoo istaago, angalka xag jirka uu ka istaago qofka Soomaaliga? Su-aasheedu wataa.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamay kasoo qaybgalayaasha iyo Khaalidba. Khaalid baan su-aal weydiinaya oo su-aasheeda waxa weeye, wuxuu Khaalid inuu riwaayadihii hore waxay ahaayeen riwaayado waaqici ku salaysan oo wax waaqici ayay ka hadli jireen, sidii riwaayadihii Maxamed Xaaji Maxamed Hadraawi, sidii riwaayadihii Gaariyo oo kale. Laakiin saadeer waxaan ognahay riwaayadaha la matalaa badinaaba inaan ahayn riwaayado waaqici ku saabsan. Marka maxaa keenay inay riwaayadaha haddeer waaqiciga ka tagaan oo aanay waaqici ku saabsanayn?
Diidayaa wax weeyaan governmentku mar iyagu riwaayaddan marka hore way dahsooneen oo shaaca kamay qaaday san ka akhriyay aniguba, laakiin ma jilayaasha iyagu jeel ma ku galeen oo ciqaab ma kala kulmeen? Waa iyagu hadday shaaca marka hore wixii looga qaadi waayo maadaama uga cabsoodeen. Teeda kale, markii uu gaadhay dowladda, maxay iyagu wax feedback ka celiyeen iyaga laftarkoodu?
Yow, xagjirnimada marka laga hadlayo, xagjirnimadu hortaa ma xuma, ee laakiin xagjirnimadu inay macquul noqotaa, qofku inuu aaminaadiisa ku adkaadaa way fiican tahay. Qofka Soomaaliga ah waxyaabaha keenaya inuu xagjir noqdo in la doonaya in la daraaseeya waxaa ka mid ah the psychology of pastoral society, bulshadan reer guuraaga ah psycholojiyadoodu qaab nooc ma abay xagjirnimada u abuurta. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa jira nuglaanshiyo iyo xidhiidh nafsadeed oo kala dhexeeya xagjirnimada.
Weliba xagjirnimo aan caqligalnimo ku dhisnayn. Qodobka kale waxa weeye, afkaarahan la sito ee mucaasarka ah ayaan ruuxa Soomaaliga ee waddanka jooga aanu fahansanayn. Inantu feminismka ma fahansana, waxay isaga soo jaraysaa strong lady. Feminismku strong lady una ma baahna. Inankan liberalismka ama secularismka aaminsana, calmaaniyadda aaminsani, ma fahansana calmaaniyad waxay tahay. Marka waxaa jira fahan darro baahsan oo ruuxa Soomaaliga ah iyo afkaaraha u dhexeeya. Laakiin haddii la fahmo waxaan la aaminayaa, xagjirnimadu ma xuma, oo dadka aqoonta leba qaarkood xagjirnimadoodu waxay ku dhisan tahay, afkaarahooda xagjirnimay ku dhisan yihiin. Dawkins oo kale waa xagjir mulxida, soo maaha? Actually haddana waa nin aqoon leh, Richard Dawkins, nabiyul malaaxida. Marka maaha micnaheedu in xagjirnimadii ay tahay, laakiin xagjirnimadu waxay u baahan tahay caqligalnimo iyo aqoon dheeraada. Waxaana muhiimadda ah in afkaarahan lagu xagjiroobayo la fahmo, in ninkan Carbeedi waxaanu sito uu fahmo inta looga soo dhiibay gacanka Carbeed, deetana halkan la yimi ee ku adadkaaday ee ummaddan kale oo dhan gaalada u arkay, ee aniga gaalka i yaqaan, adigana gaalka ku yaqaan. In ninkan calmaaniga ah ee markuu wax yar akhriyo fikirkii secularismka uu la weynaanayo, deetana adiga jaahil ku arkay. Marka waxaa jirta mushkiladdu maaha xagjirnimo, ee mushkiladdu waa fahandarro, fahandarraa jirta. Su-aasha labaad waxay ahayd riwaayadaha, soo ma? Wallaahi haddaan ku dhaho su-aasha kama jawaabi karayo, ma khaldanin, soo maaha? Adiga su-aashaadu, riwaayaddu waxay martay, buugga haddaad akhrido, faafreeb wax lagu yaqaana xilligaas, faafreeb fara badan bay bartay. Mar boqolaa loo soo diraa, sida Siciid Saale Axmedna uu ka warramayo oo muuqaaladiis haddaad daawataan kaga warramayo faafreebta. Faafreebitaanku waxa weeye riwaayadan wixii gacaanka dhaliilaya oo dhan ayaa laga reebay, faafreebnimada waa noocaas. Laakiin riwaayaddu waxay salka ku haysay aqoon-yahankii indheer garadadii samaysay inay fariin dahsoon oo dhulmareena ay diraan oo aanay fahmayn nimankii kacaanka haystay ee shuuciyiinta ahaa. Marka riwaayaddu waxay martay faafreeb fara badan bay bartay, iyaguna jeelkumay mudan ilaa ugu dambeyn markii dambe loo sii daayey.
Mahadsan yahay. Kolley dee aqoon-yahan baynu wada nahay, arday baynu nahay, jaacada la dhigtaa. Dee innagaa loo baahan yahay inaynu samayno riwaayado waaqica turjumaya. Haddaynu u baahanay inaynu riwaayad samayno oo bulshada la hadlay, waxay la tahay in la sameeyo iminka, laakiinse runtii bulshadaad moodaa inay iminka sidii berigii hore ay loo xiisan jiray riwaayadaha, qof kastoo waalidiinteenna waxaa lagu wada koray riwaayad. Wixii ugu badnaayay dadku waxay isugu gudbin jireen wuxuu ahaa gabayga iyo riwaayadda. Iminkana waxaa bedelay in the digital wixii noqdaan, marka digitalkii aad loo isticmaalo. Marka aqoon-yahankeenna riwaayadda qoraya iyo filmaanta la sameynayo waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado qaab nooceeya loo baahan yahay in dadka loogu gaadhsiiyo. Berigii hore haddii riwaayad la isticmaali jiray, iminka dadka youtuberska ah ee fariimaha gudbiya, dee inta aqoon-yahanka ah ee maaragtay, waxaa jira aqoon-yahan badan oo riwaayad maahe aqoon iyo barahooda bulshada iyo maaragtay Facebooka, sidoo kale YouTube-ka. Laakiinse de waxaa jirta maadaama ummaddu aada u badatay, attentionka waxaa loo yaqaana qofku inuu de soo jeedo, baraarugsanaadana aada u yaraatay, in dad badan aan war loo haynin oo aqoonta gudbinaya. Taasaa laga yaabaa inay noqoto kolley su-aashii ahayd maxaa loo waayay iminka in la sameeyo riwaayad taas oo kalea. Su'aalo ugu dambeeya, saddex su'aalada ugu dambeeyaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, kadibna programka insha Allah waynu soo gabagabeyneynaa. Cid su-aal haysaa ma jirtaa? Riwaayadiisa iyo su-aal si guud u taabanaysa waxyaabuu gudbinayo, aragtidu buu gudbinayo. Marka haddaan cid su-aal qabin, insha Allah waynu iska soo gabagabeyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa Hiilpress ahaan iyo Cabdirasaaq ahaanba magacayga kolley kumaan bilaabin. Waxaan ahay marketing managerka. Waan idinka mahad celinaya. Mar walba waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad Hiilpress soo booqataan, in de aqoon-yahan dhalinyara oo da'yar oo runtii aqoonta xiiseynaya noo yimaadaan. Annaga Hiilpress ahaan aad baan ugu faraxsannahay.
Bug badan baa soo baxda, bug badan baa noo taala. Bishii ugu yaraan saddex bug, laba bug baa soo baxa. Kule baraha bulshada haddaad ku jirtaan buugteeda waad aragtaan. Halkanna si joogtaa waxaa uga baxdaa gorfayn oo bil kastaaba gorfayn iyo wiig kastaaba gorfayn baa ka baxda. Bug badan baa la gorfeeyaa oo dee sidaa uu Khaalid aad buu mahadsan walaal Khaalide oo u gorfeeyay quruxda badneed ee keliya taa aan buugga ku koobnayn, laakiinse si guud waaqica uga warramaysay na waanu ku gorfaynaa oo markasta waad noo bulshada nagala soconaya. Programmo kaloo Hiil Press ka baxa baa jira, naadi baa jira Hiil Press leedahay oo akhris wadareeda sameeya, sidoo laftirkooda gaar iyaguna u samaysta gorfaynahooda. Waxaa jira bandhigyadee la qabto oo Hiil Press ay ku qabto magaalada ku qabato. Waxaa kaloo jirta dhiskoonaa socda buugta lagaga faa'iideysanayo. Waxaa jira card loo yaqaano loyalty card oo waan ugu talagalnay macaamiisha sida joogtada uga iibsataa buugta Hiil Press, oo runtii discount fiican baa ku jira. Adeegyo kaloo dheeraada oo hadiyada ku jiraan oo annaga laftirkayga naga caawiya inaan ogaano suuqa iyo buugta akhriskooda siduu yahay ayaa jira. Marka insha Allah waxaan leeyahay kuwaana ka faa'iidaysta. Khaalid baan jecelahay marka ugu dambeysa inaan u mahad celiyo sida quruxda badan buuggan inoogu daadaheeyey. Idinkuna runtii aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.